Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan halkan ku qaabilayaa saxaafadda, waxaana danteedu ahayd inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay guushii shalay oo gaaray madaxweynuhu oo ku guuleystay xilka madaxtinimada dowladda Puntland. Waxay ahayd isbeddelkii loo baahnaa oo dhacay oo xaqiiqoobay. Waxaana rajaynayaa dareenka dadku ay qabaan, aniguna aan qaba, inuu ahaa in la helay isbeddel loona baahan yahay hadda wixii ka dambeeya sidii loo dhammaystiri lahaa qeybta labaad oo isbeddelka oo dadka iyo shacabka Puntland ay sugayaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo runtii si geesinimo leh u qaabilay in lagaga adkaaday doorashadaas. Anigu waxaan aaminsanahay inuu isagu adkaaday, maadaama uu qeyb ka ahaa doorashada ilaa markii u dambeysay, kabacdina si geesinimo leh uu wareejiyey, ma garanaysa, ama u aqbalay natiijadii kasoo baxday doorashadaas. Waxaan u dirayaa tahniyad gaar ah in alla intii aniga saboorti garaynaysay ama ila shaqaynaysay ama i taageeraysay, hadday ahaadaan tiimkii ila joogay magaalada Garowe iyo hadday ahaadaan tiimkii ka shaqeynaya magaalooyin kale ee waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Baran, Qardho, Gaalkacyo iyo meelaha la midka ah, oo kulligood si gaara ii taageerayay. Waxaan aaminsanahay inay kasoo baxeen dowrkii aan ku lahaa iyo iyaga oo ahaa inay soo dhoweeyaan, inay garab istaagaan, inay wakti iyo dhaqaale iyo ragba igu taageeraan. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan taageeradooda anoo ku dhisaya aanan ka haraynin halgankii siyaasadda aan ku jiray. Waxaan u dirayaa tahniyad gaar ah shacabka Puntland iyo wakiiladooda oo runtii suurtogeliyey inay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo weliba waqtigeeda ay ku dhacdo. Waxay u tahay faan iyo ammaan dadka Puntland, waxay u tahay ammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ahayd doorashadii ugu weyneyd ee ay kasoo qeyb galeen beesha caalamka, dowladaha dariska ah, ee mudanayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, bahda saxaafadda, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, ururada bulshada, haweenka. Yacni waxay ahayd doorasho la isugu tegay, kulligood dadaalkoodii baana suurtogeliyey inay Puntland ka dhacdo doorasho xora oo xalaala. Waxaan si gaara u ammaanaya ciidamada amniga ee dowladda Puntland oo ka shaqeeyey sidii loo dhowri lahaa amniga caasimadda iyo magaalooyinka kale. Waxaan kaloo si gaara u ammaanaya dadweynaha Puntland, ama caasimadda ha joogeen ama meelaha kaleba, oo soo dhoweeyey isbeddelka siyaasadeed ee Puntland ka dhacay maantay, kana shaqeeyay siday u dhici lahayd si nabadgelyo ah in dowladdu ay u maarayso howlaha dalka waqtiga kala guurka ah. Waxaan anigu runtii ku qanacsanahay dowrka aan ku lahaa doorashada Puntland. Siday aaminsan yihiin dadweynaha reer Puntland, dowr aada muhiim ayaan ku lahaa bilowgii oo aan iclaanshay inay Puntland ka dhici doonto doorasho xora oo xalaal ah, ilaa iyo intii tallaabo aan qaaday oo ay ka mid ahayd inaan cambaign hogaamiyey aan ceebayn iyo dhaleecayn iyo character assassination ama qof iyo shakhsiyadiisa la dilaan ku dhisnayn, inaan soo maray dhulkii Puntland intoodii badnayd, inaan la kulmay dad badan oo shacabka ka mid a oo qaybahooda kala duwan ah, in aan maaragtay laamiga ka dejiyey oo meelo aan weligood la tegin anigu aan hore u tegey, inaan Garow ahaa ninkii ugu horreeyey musharaxiinta oo yidhi waa nabad, waa in la yimaadaa, doorashadu waa dhacaysaa waqtigeeda, inaan ahaa afhayeenkii musharaxiinta oo dhan oon magacooda ku hadlayey 23 madaxweyne, iyo markii ugu dambeysay inaan dowr ku lahaa inay siyaasadda isbeddelka ay suurto gasho. Waxaan rajaynayaa sidaan uga qayb qaatay isbeddelkii dhacay inaan ay ogolaadaan dhammaan maamulka iyo madaxda ee dowladda Puntland inaanu ku dhisno taladeena tala wadaag, inaan ku dhisno mataqaana istishaara ama shura waxaa la yidhaahdo, dhammaanteen arrinta aan wadaagno. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wax ku dhammaadeen. Waxaanan ku mahadinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, hadday noqon lahay beesha caalamka, hadday noqon lahay madaxweynihii hore dowladda Puntland, mudane Cadde Muuse, hadduu noqon lahaa madaxweynihii hadda xilka uu ka dhammaaday Cabdiraxmaan Faroole, hadduu noqon lahaa madaxweynaha cusub. Aad baa umahadsantihi.
Waxaan ku weydiinayaa, mudan Cali Xaaji, saameyn intee leeg baad ku lahayd natiijadii shalay doorashada madaxtinimada Puntland?
Runtii doorashada oo dhan saameyn weyn baan ku lahaa, Waana dareenka dadka shacabka ee Puntland, waana inta hadda aan soo mariyey oo laga bilaabo inaan ahaa qofkii dhilifargareeyey ama keenay messagekii rajada ahaa oo ahaa Puntland inay doorasho xalaali ka dhici doonto. Waxaan weliba maareeyey arrintaas in si camaliya Garowe la isugu yimaado, inay magaalada Garowe nabad tahay, inaan musharaxiintuna isu wada keeno, annagoo wada jirna inaanu aqballo oo ummadda u tanaasula Puntland. Sidaa darteed waxaan isleeyahay ilaa aakhirkii u dambeeyey isbeddelka waxaad ku lahayd saameyntii ugu weyneyd, waana dareenka shacabka.
Marka kaalin ma ka ciyaari doontaa arrimaha siyaasadda Puntland?
Dabcan waa ka cayaari doonaa oo isbeddelkii anigu aan dowrka ka ah qaybta ka ahaa ama aan keenay waa khasab inaan qayb ka noqdo. Oday baan ahay siyaasi ah oo aada soo dhex galay hawshaan. Waxaan diyaar u ahay inaan ka geysto wax alla wixii suurtagal ah oo Puntland u suurtagelinaya inay si nabada ama horumar leh ay uga tallaabsato, maadaama maanta ay jiraan wax fara badan oo saameyn ku leh Puntland xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga amniga iyo dhinacyo fara badan oo xagga bulshada ah. Diyaar baan arrintaa u ahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan uga qayb qaadan kara qaabo fara badan oo hal qaab uusan jirin.
Waa garta. Marka maxaad kula talinaysaa madaxweynaha cusub ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socota Puntland?
Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, hambalyada ka soko, waxaan kula talinayaa inuu soo dhiso dowlad kooban oo technocrat ah, dad aqoon leh ah, inuu samaysto tiim adag oo kala taliya arrimaha dowladda Puntland u baahan tahay, inuu dadkii ka shaqeeyey isbeddelka uu la tashado oo mataqaanaa sidii Puntland looga badbaadin lahaa duruufaha maanta adag ay ku sugan tahay, oo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga midnimada, inuu la tashado isimada iyo waxgaradka, inuu la tashado madaxweynayaashii hore oo kulligood khibrad iyo taariikh u leh sidii Puntland loo soo maamulay.
Mudane, ma laga yaabaa xukuumaddan cusub golehda wasiirada haddii lagu soo daro inaad ka mid noqotid?
Arrintaasi hadda kama jawaabi karo, laakiin waxaan ka jawaabi karaa inaan ka qayb qaadan doono sidii ay u imaan lahayd isbeddel wanaagsan, sidii looga shaqayn lahaa inay timaado dowlad wanaagsan, sidii isbeddelkii aanu bilownay aanu u dhammaystiri lahayn. In alla intii capacity oo madaxweynuhu u baahdo oo talo ah diyaar baan u ahay. Qaabab fara badanna waa u shaqayn karaa oo bulshada iyo amniga iyo waxgaradka oo xiriir aad u fara badan baan la leeyahay bulshada Puntland dhammaanteed.
Marka sidee baad u aragtaa marka laga tago madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay?
Waa soo dhaweynayaa mudane Cabdixakiin, waa nimaan garanayo, waa nimaanu soo wada shaqaynay. Wuxuu ka mid ahaa murashaxiintii 23-ka ahaa oo aan afhayeenka u ahaa. Wuxuu ku guulaystay aqlabiyad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono tiimka kuwa ugu muhiimsan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mudane Cabdixakiin. Waxaan aaminsanahay inuu door isna ku yeelan doono siyaasadda Puntland, annagana na mithali karo.